Ciidamada booliska gobolka Bari oo kaashanaya kuwa PSF ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha qarxa iyo miinooyin dhulka lagu aasay, sida warbixintan noogu soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Madar.
Ciidamada bileyska gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada BSF ta ayaa xalay gacanta ku soo dhigay miinada dhulka lagu aaso iyo waxyaabaha qarxa oo lagu qariyey guri ku yaala xaafadaha magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo ay fuliyeen laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, kadib markii dad shacab ah ay ku soo wargeliyeen sida hadalka loo dhigay. Guriga ay ka howlgaleen ciidamada biliiska iyo kuwa BSF ta ayaa ku yaala agagaarka Masjid Al Rashiid ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaas laga soo saaray miinada nooca dhulka lagu aaso, bambooyinka gacanta iyo walxo kale oo kiimikaal ah. Taliyaha ciidamada biliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, oo ka hadlay sida ay ku ogaadeen guriga lagu qariyey miinooyinkan, ayaa waxa uu sheegay in dad shacab ah ay la xidhiireen taliska qaybta booliska ee gobolka Bari, sidaasna howlgalku uu ku dhacay.
Shirkan jaraa'id aan qabanayno wakhtiga kan iyo saacadda tan wuxuu daaran yahay waxaa hortiinna yaalo qaraxa ah oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey. Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada biliiska iyo BSF. Gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, kornaylada iyo janannada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taagannahay, meesha dhigtaan aan soo qaban doono, ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa, inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqabe inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marinno. Aad waxaan ugu mahad celinayaa janankii BSta oo mar kasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahad celinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jirray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaannu ummadda u hayno oo ay noo egmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa u mahadsantihi.
Ma aha markii koowaad ee ciidamada boolisku ay soo bandhigeen miinooyin iyo waxyaabaha qarxa oo ay ka soo saaraan xaafadaha magaalada Boosaaso. Hase ahaatee howlgalkii xalay ma jirto cid gacanta lagu soo dhigay oo arrintan lala xidhiidhinayo. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.